Ismadhaanto wax ma odhan karno waxaasa lagu haystaa ama waxaasa lagu haystaa ama wax naga sarreeya lagu haystaa, laakiinse waxaa naloo sheegun amarku inuu sarreeyo, halka sare laga soo qaaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qaarta qama qaahiga mudan, meel kasta aad joogtaan, si kastoo maqalkii muuqaalka idiin soo gaarayaba, halkaad iga daawanaysaan waa jalka Shac Sheeke, walaalka Shac Sheeke. Kusoo dhawaada barnaamijka hadalhaynta bulshada. Caawa idinkugu haya kooxda Ismadhaanto oo ka dhisneed dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda Soomaalida degta Islii, oo lagu xiray gudaha Somaliland, waxayna caawa markooda kuwaad liinta ku cabayaan xabsiga magaalada Hargeysa.
Hargeysa waxaa la sheegay in xoogaa dhib ku jira xagga Soomaaliga, maxay dhaha?
Hargeysa.
Islaan maxay dhaha?
May, waa Hargeysa dee, waa xaafadeena iyo waa caadi Hargeysa, waxaa dhib ma jirto. Firi.
Haddaba waxaan idiin hayaa sababta loo xiray kooxdaasi iyo cidda lagu eedan in xarigeeda ay ka dambeyso.
Adduunyada warkiyo wacalka hagee, waagii baryaba warsidaha kee, wixii soo kordhiyo siduu yahay wadcigu. Hawdhimi waxbana wariyaa socdee, gudan waajibku u waday bulshada.
Waa hagaag saaxiibaal, intiinii horey daawo jirtay Ismadhaanta waxay ahaayeen koox majaajiliistayaal, islamarkaana YouTube-ka ku maaweeliya kumaan kuna qofood oo luqadda Soomaaliga ku hadla ee daafaha caalamkana kala jooga. Waxay ahaayeen dhalinyaro fadhigooda oo ahaa magaalada Nairobi, kadibna waxay maantay u safreen ama ay u socdaaleen Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Safarkoodana waxay ku shaaciyeen barta YouTube-ka ka degan yihiin. Kadibna waxaa dhacday markii ay magaalada Hargeysa kasoo degeenba, iyagoo aan gudaha magaalada u gudbin, hadallo yar kadib markay garoonka kasoo degeen, waxaa lagu xiray qeybta garoonka ee dadka macnaha madaarka Cigaal International Airport baa xabsiga lagu dhigay. Sidoo kale waxaa jirtay in halkaasi ay kusoo dhaweyn rabeen koox youtubersa, haddii ahaa lahayn kuwa filmaanta jila iyo haddii ahaa lahayn dadka youtuberska caadiga ah. Ma arkin wax fanaaniin ah oo soo dhaweyntaasi ka muuqatay, laakiin waxaan rabaa inaan marka hore la wadaago, intaanan falanqaynta dheer u gudbin iyo sida arrintan loo hadalhayo, waxaan rabaa in la wadaago muuqaal ku saabsan dadkii soo dhaweynaya ama youtuberskii soo dhaweynaya ay duubeen iyo weliba kuwaasoo ay ga hadlayaan sida ay wax u dhaceen. Bal markan muuqaalka wada daawano.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idin salaamaya dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaanba, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Maanta waxaan joognaa Cigaal International Airport, Hargeysa. Kolley dadka halkan taagtaagan wejiyadooda waa wada garanaysaan, waa dad idinku qaaliya. Waxaanu halkan nimi saaka 10-ka subaxnimo. Waxaan u nimi inaanu soo dhaweyno Ismadhaanta group ama team Ismadhaanto. Kama xumino waqtiga naga baxaya intaa faraaleeg maanta kama qoomeynano, waayo waxaanu soo dhaweynay walaala aanu jecel lahay inaanu soo dhaweyno dowladda Somaliland. Aad baan uga biyadiidsanahay wixii maanta halkaa ka dhacay, annagoo jeclan in la ixtiraamo annaga, maadaama reer Somaliland nahay, jilayaal nahay, dadka la xidhay dad jilayaal iyo fanaaniina yihiin. Waxaan horta jeclayn in lagu ixtiraamo, may dhicin. Laakiin waxaan idiin xaqiijinaynaa oo hadda idiin xaqiijinaynaa, annagoo Cigaal hortaagan, in dhallinyaradii 11-kii subaxnimo markay yimaadeen, 2-dii duhurnimo xaajada askari la wareegtay intaana airportka dhexdiisa, annaguna dabadda aanu ku sugaynay, iyaguna airportka lagu hayay. Wax natiijo ah markii aan weydiinay maamulkii ama qolyihii airportka ka mas-uulka aana looma sheegin.
Runtii saaka waxaana dhallinyaro aad arkaysaan waa waxweeyaan bahdii reer Hargeysa, jelayaagii, fanaaniin looma kala harsana. Haddaad maqashaa fan iyo maxay tahay majaajilan waa isku mid. Runtii saaka dadkii 8-dii soo kacay ee xilligan ay hadda 3-dii kusii dhowdahay taagan ee dareenkoodii iyo jabka ku yimi, runtii aad baan uga xunnahay. Taa aad waxaa uga sii daran dowladda Soomaaliya ee maanta qaarkood ka mid ah International Cigaal maamulka haya ay kula wareegeen bahdii aan sugaynay ee aan soo dhaweynaynay ayaa runtii uga xunnahay. Marka wixii hadda ka dambeeya waxaan jecelahay in sida degdega loo soo daayo.
Horta saaka aad iyo aad ba anoo faraxsan baan imid meeshan, laakiin se imika anoo aad u niyad jabsan baan ka tegaya, sababtoo ah wax lagu qaaday horta war uma hayno, inkastoo ay 11-kii subaxnimo ay soo galeen kooxdii Ismadhaanta group, la haystana dowladdu haysato. Markii aan waraysanay dadka meesha ka maamulka Cigaal International Airport ku dhex jirayna, aan weydiinay wixii lagu xidhay, sababtoo oo ina noo sheegin. Laakiinse intaa marka laga imaado, Ismadhaanto wax ma odhan karno waxaasa lagu haystaa ama waxaasa lagu haystaa ama wax naga sarreeya lagu haystaa, laakiinse waxaa naloo sheegun amarku inuu sarreeyo, halka sare laga soo qaaday.
Waqti lasoo dayn doonana ma ogin, waxaan sheegnana ma garanayno, sababtoo ah wax saxa anagu ma hayno nii sheegno, maadaama tihiin dadkaygiiyo anagana sugaya.
Wahagaag, inkastoo aysan ahayn markii ugu horeysay oo garoonkan xabsiga la dhigo dad magaca kule gayga Soomaali weyna, ma ahan markii ugu horeysay, Ismadhaantana uguma horeeyaan. Xitaa hadday ahayn koox majaajilista ah, ma ahan markii ugu horeysto oo majaajilista Soomaaliyeed halkaasi lagu xiro. Horey waxaa sidaan oo kale sanadihii 2017-ka, 18-kii ahayd ayaan jeclahay xabsiga loo dhigay Ajakis.
Waa nabad qabaa, waa soo waa kolley, laakiin waa ninaa ixumeeyey oo xagga joogo oo la dhahay Maxamed Yuusuf oo kuso adeer u ah. Wallaahi shalay markiin tagay bana maarayaha airportka ay xeri, waa nin madow oo asiga dhan waxaa leedahay bismi illaahi araxmaani araxiim, malakalmeed miya aa leedahay. Isla markii oo arkay uu yidhi, "Waryaa, soo kii adeerkayga cakusacay matiidoo telefishinka kacay iyo siirayo waa xiran tahay waryaa." Isla markii mobeelkaa liga qaaday, qolaa ligu tuuri, waa ii imaaday, dharbaaxyo igu dhuftay. Dharbaaxyo indhaha igooyey, adiga feer saansaan darbigoo madaxa iga dhuftay. Waa xiran tahay ayaa lidhahay. Ilaa 11 saac waxaan ku xirnaa immigrationka. 11 saac iyo bar waxay ii dhiibeen saldhigga. Saldhiggii ilaa xalay aan ku jiri. Markaa dhaxan malaria igu kacday, sokortii waa igu kacday, meeshii cariiri ee maxaan ku leeyahay, dhaxan oo waxaa jirtaa rafaadsan. Xali dhan waxaan ka baqaya marka goormaa lagu baxsa doonaa, goormaa lagu bixi doonaa. Murug wallahi ma seexanin ilaahay dinta. Saakii ay dhaheen marka waddanka nooga bax waryaa, soco. Baasaboorkii iga rabteen, ticket goos ay dhaheen. Waxaan dhahay ticket mahay, lacag ma haysta aniga, basaan dibtaana i gaari. Haddaa baasaboor oo ticket goosena dhahay, anaga ku gooyano baasaboorkaaga daal waxaa loo dhiibaa Juba. Marka sidii aan ku dhahay agaasimii Universal Hargeysa Caabi aan dhahay lacagta oo dhiib, baasaboorkeyga liga haystaa. Markay baasaboorkeyga isiiyeen waxay dhaheen waddanka ka bax sacuriya, mar dambaan ma imaan karsid.
Sidoo kale ma ahan markii ugu horeysay oo fanaaniin, maadaama kooxdan ay fanaaniin ka tirsaneen, xabsiga halkan la dhigo. Fanaaniin aan maanta hal iyo laba dhihi karin oo qaarkood weli aan aaminsanahay inay xabsiga weli leenta ku cabayaan ayaa halkan lagu xiray. Hargeysa ma aqaan anigu inta badan waxyaabaha keeni kara in dadkan oo kale xabsida loo taxaabo, haddii ahaa lahayn wariyaal, fanaaniin iyo weliba sidoo kale majaajiliistayaal. Laakiin su-aalo badan ayaa xariggan iska weydiiyey, siyaabo badan ayaan iskula dhex maray baa qaabilo, inkastoo aan arkin fanaaniin weyn sida kooxda Xidigaha Geeska kale, fanaaniin waaweyn oo ka hadlaysa ama maadaama arrintan waxay dhacday maantadii hore la xiray dadkan, welina xabsiga ku jiraan. Ilaa iyo hadda aan la hadlayo ma jirto wax fanaaniin ah oo Somaliland ku sugan oo ka hadlay ama yiri maxaa fanaaniintan, macnaha maxaa loo xiray majaajiliistayaashan iyo fanaaniinta abba, majaajiliistayaashan iyo fanaaniinta abba. Dadka safarka ku jira Ismadhaanto, maadaama ay dad badan ay guriga aga soo muuqdaan, dadka waxaa horkacayay nin la yidhahdo Big Bro, Kaafi Cabdi, sidoo kale waxaa la socday fanaanka Kaadheeri. Waa ay badnaayeen, tiim badan bay ahaayeen dabcan. Kadibna markii ay garoonka kasoo degeenba, su-aalo yar kadib waxaa lagu guray qolka soo dhaweynta ama dadka xabsiga lagu talagalay lagu soo dhaweeyo, halkaasna liinta lagu cabsiiyo. Marka caawa halkaas bay liinta ku cabayaan, welina ma jirto war cad oo kasoo baxay. Warar ay kusoo kordhana halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Walaalka Shaac Sheeko Lasaayo, muuqaal dambe oo xiiso leh.